Istaadiga Muqdisho ku ciyaar, dareenka ka waran, Jose?
Wallahi dareenkayga aad ugu wanaagsan yahay, maasha Allah. Intaasoo qalqiga waxay u yimaadeen maanta Soomaaliya inay soo bandhigaan ciyaarta Soomaaliya, inay legend soo dhaweyn karto, xul soo dhaweyn karto, koox soo dhaweyn karto, qaran soo dhaweyn karto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin home power inay yeeshaan bay diyaar u yihiin. Cod dheer iyo cod gaaban oo ku sheegaya.
Waayahay, dabcan ciyaarta gool baa ka dhalisay, waa dabaaldegtay. Inaad la ciyaarto JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi dee wax weyn bay iga dhigan tahay. JJ Okocha waa iyo Adebayor iyo Eto'o waa runtii qaaradda Afrika waxay ku leeyihiin magac bay ku leeyihiin, kubadda cagtana magac bay ku leeyihiin. Sidaan ognahay, midna Arsenal buu magac ku leeyahay, midna Barca mid magac ku yahay, midna Bolton Wanderers buu magac ku leeyahay, EBS uu ku leeyahay. Marka inaan garoon wada galno, weliba gool aan dhaliyo, wax weyn bay iga dhigan tahay. Nagastin waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, goodka kubadda cagta inaan la ciyaaro, insha Allahu tacaala.
Waayahay, Istaadiga Muqdisho waa garoonka ugu weyn Soomaaliya ku ciyaaraysaa. Hore ma ku ciyaartay?
Ha, waa ugu ciyaaray, dhowr jeer baa weliba ugu ciyaaray. Kuna darso garoonka labaad ee qaaradda soo Afrika ugu weyn weeyaan Istaadiyo Muqdisho.
Si fiican.
Marka waa kaa.
Soomaaliya ciyaaraheeda maxay ugu dhigan tahay inay ciyaartoyda caalamka ay soo booqdaan? Maxay ugu dhigan tahay Soomaaliya?
Wallaahi ifafaalay ugu dhigan tahay. 2010-kii meeshii la joogo maanta lama joogo. Sidaad ogtahay dee adduunka waa horumar buu ku tallaabsaday, Soomaaliyana horumarkaasay qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Soomaaliya tagtay, tallaabsatay, waddankoo mid ah, shacabkoo mid ah iyo kubadda cagtoo midan, insha Allahu tacaala Ilahay agtiis ka rajaynaya.
Waay, ugu dambeyntii Soomaaliya waxay codsatay in homekeeda Muqdisho uu noqdo oo Jabuuti laga soo raro. Haddii xulka qaranka Soomaaliya iyo Istaadiga Muqdisho ku ciyaaraan, misleedahay guuldarooyinka isbedel iman karo?
Oo waayo, Faarax Suleeqa halkaa oo fadhisa, Siciid Safiya halkaa oo fadhisa, Xasan Salme halkaa oo fadhisa. I believe ma aaminsani in laga badinayo, waxaan aaminsanahay inuu badinayo. Waxa ugu badan ee Soomaaliya looga baday, aniga hadda under 17 kan la socday Morocco koobkii ay ka qayb galayeen, xulalkana taageere wateen. Marka kubadda cagtana dee home powerku wax weyn bay ka mid tahay.
Si fiican.
Marka Soomaaliya oo gurigeeda joogta, oo gudhahooda quruxda badan arkaya, oo ciidooda jooga, oo calankooda buluugga arkaya, waxaan aaminsanahay wax weyn inay arkayaan, insha Allahu tacaala. Thank you.